Deegaamo ka tirsan gobolka Awdal ayaa lagu soo warramayaa in uu dad ku cunay waraabe dad cun ah oo halkaasi weerar ku qaaday dad iyagu markaasi isugu jira waayeel iyo caruur. Waxaa lagu soo warramayaa in ugu yaraan laba qof uu dilay waraabahaasi, islamarkaana uu sagaal kala dhaawacay, sida ay warbixintan inoogu hayso Nashaad Aadan Daahir.
Wararka ka imaanaya gobolka Awdal ayaa sheegaya in sagaal ruux oo caruur badan uu dhaawacay waraabo weeraray xoolo dhaqato. Dadka ayaa ku nool deegaanada miyiga ee hoostaga degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waxay sheegeen in xiliyada habeenkii uu weeraro waraabe oo ka mid ah duurjoogta halkaasi ku nool. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in laba ka mid ah caruurta uu la tegay waraabaha ay u geeriyoodeen dhaawac uu gaarsiiyey. Cabdi Xasan Riyaale oo ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in dadka uu dhaawac u geystay waraabaha la geeyay isbitaallo ku yaala Boorama, Hargeysa iyo Jabuuti. Waxa uu tilmaamay in qarka u saaran yihiin in guud ahaan isaga guuraan deegaanka, maadaama tirada dadka uu dhibanaha u ah waraabaha ay sii kordhayaan. Xasan ayaa dalbaday in laga gacansiiyo sidii isaga dhicin lahaayeen waraabaha oo naftooda halis geliyey.